Weligaa iska ilaali in aad noqotid qof diradiraala ah oo dadka isku dira. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan ka sheekaynaynaa qiso dhacday xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga iyo asxaabtiisa radiallahu canhuma ayaa maalin waxay soo mareen qabri. Markaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu geed ka soo gooyey laan, laba qabri ayuu dul saaray. Saxaabadii baa weydiiso, waxay dhaheen: "Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, maxaad sidan u samaysay?" Bal u fiirso jawaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Labada nin ee qabriyadan ku jirta waa la cadaabayaa, caleentana waxaan u saaray bal inta ay laantaasi qoyan tahay Ilaahay inuu naxariistiisa ugu naxariisto oo uu ka khafiifiye cadaabka." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sii sheegay mid walba iyo camalka lagu cadaabiye wuxuu qaban jiray. Markaas ayuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: mid wuxuu ahaa qof aan kaadida si wanaagsan isaga daahirinin. Dahaaradu wax sahlan ma ahan walaal, diinteennuna si weyn oo ballaaran bay uga hadashay. Dadka qaarkood waxaa dhici karta markay xaajo gutaan inay iska kacaan ayagoonan meeshii si wanaagsan u daahirinin. Qaarkood ayadoonan si fiicanba kaadida uga dhammaan inay boodaan. Shuruudda istinjadana qaarba aysan aqooninba. Inaad marka dahaarada baratid ood si wanaagsan isku dahidhid, badbaadadaada aakhiro iyo midaada adduun baa ku jirta. Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Midka labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof wuxuu ahaa namiim ah oo dadka isku dira. Laa yadkhulu jannata namaam, qofka dadka isku diraana jannada ma arko, ma uriyo, mana galo. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Waa laba camal oo midba midka kale aynu ka sahashanno, haddana adag oo culus, ilaa cadaab iyo care Ilaahay lagu mutaysto. Is ilaaliya insha Allah.